Cabdi Cali oo talaa ista jiro oo raddaa soo maray kamid ahaa, nin fiican oo ahaa, weligiis gacan iima qaadin wallahi. Ninkaas ma iloobayo weligey, mafahant? Cabdi Cali oo, Cabdi Cali oo, jannada Allah ku tiriyo, jannada Allah ku tiriyo. Weligaa intaan ani adi isla qabnay, weligaa gacan imaad qaadin. Alla ilaahayo, Cabdi Cali jannada tiri, hadduu dhinto xerolaceynta jannadana sii. Wallahi bilaahi tallaahi, nintii ugu wanaagsanaya isoo maray, weligiis gacan ii qaadin oo ahaa. Weligiis xataa inuu saan idhaho iska dhaaf ama inuu feer igu dhufto iska dhaaf, weligiis xataa saan ima dhihin saas weli. Wallahi bilahi, Cabdi Cali, Cabdi Cali waaya qanja weyne maa qanja weyne waaba ibuusbuus, wallahi wuu idila, been ma sheegaya. Laakiin Cabdi Cali weligiis saan ima dhihin wallahi, weligiisna saas ima dhihin, saas ima dhihin. Nin fiican oo ahaa wallahi. Nimanta kale oo dhan oo soo maray way idili jireen, ninkaa qanjaha weyna kuwo kale oo tu horreeya, laakiin Cabdi Cali weligiis ima dilin. Cabdi Cali nin fiican oo ahaa. Ilaahay jannada ha diliyo hadduu dhinto, xurlaceynta jannadana Allaha u sahlo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa u duceynaya, waa u duceynaya.
Kaan ugu duceyn karaa dumaashiga ex Cabdi Cali?
Cabdi Cali anaa u duceeyay, adi maxaa ugu duceynay? Way problem adi maadee naagtiis miyaa?
Waaya Waa muudaa kale, waay problem.
Way problem adi maadaa sariir la soo seexda markaa u duceynaysa? Maxaa qaldan?
Ex waas dhahay u duceey, ma fahat? Waay problem.
Ee maya, adi macaantiisa fiiri, adiga wanaagtiisa miyaa soo aragtay? Miyaa la soo noolaatay? Anaa la soo noolaaday, anaa wanaagtiisa soo artay, soo maha? Marka anaa u duceynayo, adina u duceysa lama rabo. Alla dumarta moogtaa, naagaha ma ninta wanaagsan ma iloobaan moogtaadi. Ninta xun oo soo didila, laakiin waa mar walbay aragtaba dilta oo soo dila soo xasuusanay. Laakiin ninta markuu wanaagsan yahay oo weligiis gacan u qaada ma ilowdo. Hadda ani waa taasaa, nimankii isoo dilo isoo furo, markaa wejigooda arkaba dilta i dilayna soo xasuustaa. Wanaagtii hore oo naga dhexeeyaba ma xasuusto, diltuu i dilo i buusbuuso la xasuusanaa markaa wejigiisa arkaba. Laakiin nintii hore oo Cabdi Cali la dhahaay, markaa wejigiisa arko iyo fiidiyooyadiisa iga soo horbaxaan, wanaagtiisii inuuna weligiis gacan ii qaadin oo nin fiican ahay aan soo xasuusanaa. Marka wallaahi saas waaye adduunyada. Dadow, dadow, nimanow, haddaad dumarka guursanaysiin, aa furaysiin, qofta wanaag uga taga, adoo wanaag iyadoona waxba taatabanaynin, uqdad kuu qabin gabadhii, wax xumaana qalbigeeda ayna ku jirin uga tag. Wanaagtaasaa fiican, because qofta haddaa si wanaagsan aa uga tagtid kuma iloobi doonto. Xataa haddaa si kasta u tala tagtiin, way kusoo xasuusanaysaa. Ilaa wejida adduunyada haddii la noolyahay waa la isarkaa moogtahay. Macnaha waxaa laga yaabaa inay fiidiyoyadaada ka soo horbaxaan adoo media isticmaalayo. Waxaa laga yaabaa Facebook inay kugu aragto sawiradaada ama muuqaaladaada adoo iska caadi iska soo duuduuba, iska baashaalayo saaxiibtaadii etis. Markay indhaha kugu dhufato saaxiibtaadii hore, lama rabo inay xumaantadaadii soo xasuusato, lama rabo. Indhaha qac markay kugu siiso, waxaa la rabaa nin wanaagsan haddaa ahayd, wanaagtaadii bay soo xasuusanay. Allah, saaxiibkeygii hore ilaahu kheyr sii, qalbigay kaaga duceynay moogtahay. Haddii xataa calaftiina dhammaaday oo isku soo noqon karin ama adiga aad xaasta la yeelatay, laakiin gabadhii haddaa xumaysoo buusbuusto oo xumaan uga tagtoo dishid oo caayi jirtay oo xumayn jirtay, waa markuu xumaantaadii le xumaantaadii ay u muuqato, wanaagtaadii uma muuqdo. Ma fahanta? Marka nimanow, Ilaahay tabaqa, dumarka xumaynaysiin aad dilaysiin joojiya. Dilka naga dhaafa, xumaynta naga dhaafa. Adduunyada waa laba beri. Sida qofka beri haddaad tala tagtiin ay kugu duceyso ee mar walbaba ninkaas nin fiican u ahay u dhahdo, adi naftartaada way kuu fiican tahay. Dood loo iisoo wacanaa maanta isutii qarxiyo rabaa, ma fahamta? Wallaahi bilaahi talaa waa yaabanaha maani. Walaalo maa seexatid.
Isqarxiskii waxaa ka sheekaysid waa fiiri, isqarxiskii waxaa ka sheekaysid waa maxay? Hadda waa aragtaa inta ku taageersan oo sharafta iyo karaamada leh inay ha ku leeyihiin. Walaalay macaanay, fiiri, aniga mar
Waraa ani qalad maan sameyno waa marta ani qalad maan sameyno waa ani Waryaa martaa naag xun iga dhigayso, ha isto hadlin, ha istaagin, xeetaa se iyo amray ani waryaa.
qaladaa samaysa maba ku dhihin. Qaladaa samaysa ma ku dhihin. Ma ku amrin ba ani wax uun baa kuu sheega
Mida tale ma dadka hortooda ani waxay iigu sheegeen? Haddaa wax ii sheegaysa xataa ani naag wax loo sheego hata dhamaya ooy ida biyeelo.
Hee.
Haddaa wax ii sheegaysana dadka hortooda iiguma sheegi kartid. Ani luuqaan laya, luuqa iga soo wac waxaa rabto. Dadkan hortooda ani isu tusta jooji, dulmiga in la duuduubaa rabtaa intaan.
Okay, maya, meeshaan hadda wada saaran.
Yaasiin Dulmiga jooji yaa.
Bes bes bes, hadalkaas marka meeshaas ku jar, diyaar waaye, meeshaas ku jar, ma fahan? Ka bax.
Cuudu bilahaa qofta luuqoo leeyahay moogtahay haddaa xataa inaa la hadasho rabto.
Okay, khayr Allah ku siiyo. Bes marka bes hadda moogtahay anaga leef ahaan u wada sheekaysanay.
Bareefad public muuqaada public ma qurux badno.
Fiiri fiiri fiiri.
Haye. Meeshaan meeshaan Qaraaxe iyo faniyaa loo soo turaa moogta, looma soo turo in wax layskugu sheesheego.
Leefa u wada sheekaysanay. Bis jooji Bes jooji.
Ma fahamtay?
Jooji in wax layskugu sheego. Macnaha meeshaan waxaa waaye kama marnee, waxaa waaye hataan wax laysku sheegin saakay qofaad.
No walaal, ani walaal ma dhaqan xuminaad wax loo sheegana waa ta dhamahay, ma fahmay? Adi adi hadda haddaad kula tor waa dhaqan xunta afaarahaada qaasta aan dala tor.
Waa dhaqan xun tahay yaa
Hadda adiga Yaasiin, ani noloshaada qaasta waa ogahay, adiga xaaladaada waa ogahay. Hadda kula tor Yaasiin istoosi saan waay oo bara public private-taada aan public teena qalad waa soo maa iga xishoo.
Yaa waaye yaa waay yaa waay Yaa waay.
Marta adigana intaa igu canaanan, ani intuu xarabtaa u dhin taada tale aniga naag dhaqan xun miyihi. Waa istaagay, taleefonta halkaasaa dhigay, caadi waaye. Aniga ma fahantay? Ma qaabni teeda tale afkaygana dee waxaa rabata qof weynaa ahay. Ani adiga dad walaalaha nahay, laakiin fiir idhegeysaniyo aamusani ma dhihi kartide ooy, dad walaalaha ani adi nahay.
Ma aamusi kartaa marka hadda? Ma arrinkaas ma naga xiri kartaa?
Shalay isbaran
Arrinkaas naga xir. Adoo mahadsan, adoo mahadsan.
Ubaxa iisoo dirsatay.
Yaa maxaa tiri? Maxaa noo socday? Intaan buuqay uu furo walaa walaal, ani xaaladeyda caawa ma saxsano. Calanta Turkiga ii jooga, buuq ma rabi walaahi. Intaan buuqay uu furooba ani, ma fahant walaal? Stress oo uu furooba ani, stress buuq ma rabi, fahant walaahi, ma rabo. Wuu ku caayay, ani ma maqlayn inuu i caayay, laakiin stress buuq walaahi ma rabo. Ani adduunyada jujuub waalidtii dhala xataa jujuubta ma yeelo, istaraaf qof talo islaameeda, ma fahant? Waalidtii dhalay xataa jujuub tama yeelo, qof adeer dhala istiraaf. Hadda 20 iyo dhowr sanaa jiraa, 30-ta sano waxaa iiga dhiman dhowr sana iiga dhiman, 4 sano maa iiga dhiman 30-ta sano. Insha Allah 4 sano iigama dhino, 21 sanaa jiraa. 30-ta sano marta waxaa iiga dhiman 21 sano haddaan jiro, 8 sana iiga dhiman. 8-daas sano oo shaqaysanaa, gaarigeygaa wadanaa, lacagtaa abuurana. 40 sano martaan gaara ama 50 sana nin raadinaa. Maxaa ninku falaa? Lacagaa u jeedaya. Aniga nin martii horaa soo maray, martii hore dan waqtiga iga dhumiye, martii horaa dadtaan TikTokta joogay bakti waqti iga dhumiyeen. Hadda waxaan usoo jeestay inaan diyaari yar wado, xirfad diyaariyo, inaan xirfad diyaariyo, inaan dadka dudura, inaan daktar dhaqdo. Money is money, money. Xirfad aa usoo jeestay, ma fahanteen? Iyo iskuul. Teeda kale waxaa usoo jeestay diyaari yah, diyaari dee ahaa dee diyaariga hadda waaba iibsadaba, xirfadina waa bartay, dakhtara hadda ahay. Marka saasaa usoo jeestay. Naag waxaan ahay hadda shaqadeeda takhtarnimada marteed soo baxdo isbitaalka ee dharteeda shaqada iska soo siibto, takhtarta iska soo siibto, maalintii usoo dhacaya bishii intaasoo kunoo doolar usoo dhacayso ku xisaabtamaysa ahay. Habeentii tuulee degan tahay, magaalo waxaan deganaa magaalo yar oo maaragtay oo guri iiga ijaaran, saddex qol, afar qol ama qol iyo fadhi, laba qol oo fadhi iyo qol jiifa ii ijaaran, moogtahay? Aan ijaartay maadaama takhtar ahay oo xirfad aan bartay. Marka bas tarta markaan kasoo baxo oo shaqada kasoo baxo, habeentii xaafadeeda waxaa ku imaada, diyaarigaan leeyahay, furaha ku raganayaa, takhtar istaahil aa lay dhahaa. Furaha saas intaa uu rogtaba jiraq matoorta diyaariga waa daara, waa wadanaa, gurigeyga aadaa. Markaasay dadkii dhahaan Soomaalida, alla dibadhaan, alla dibadhaan, wadantan Yurubta tamiday joogto, alla dibar wax barato waa Soomaaliyeed. Hadda way caayi jireen Soomaaliya, tarbajitin Cusmaan, tarbajitin ay dhihi jireen muta istaahil, tarbajitin istaahil utuusinay qabtaa ay dhihi jireen, way caayi jireen, wax ma barayso, mar walba life ay ku jirtaa ay dhihi jireen. Hadda maasha Allah Soomaalida hadda way u faanaan, mutahay? Hadda waxay dhahaan, abow gabar Soomaaliyeed oo xirfad baratay, takhtarta shaqayso, gaari wadato, abaa qofta khatareeba noqotee. Ah, yes. Walaahi bilaa talaahi macaan waaye, ma fahante? Macaan waaye, macaan waaye, macaan waaye, macaan waaye, macaan waaye, no khatar waaye, maasha Allah, khatar. Walaahi bilaa talaahi kuna macaan, maasha Allah, macaan waaye waaye. Martaasaa xirfadda martaa baratid ee waxaa macaana noo takhtarnimada aa barato. 6 sana ay ugu qaadato hadda inaad takhtar barto. Mudido iskuulaa dhiganaaye, iskuul oo xirfadaa dhiganaaye, xoogaa waxay ugu qaadatay 6 sana ay ugu qaadatay takhtarta xirfadda iskuulta, 6 sana ay ugu qaadatay xirfad. 6 sanaa takhtarnimo soo bartay, titoor hadda takhtar buuxa ahay. Bishii u horeysay lacag waxaa laysiiyey adiga maartinoo bishii u horeysay 2000 aa layga bilaabo takhtarnimadeeda, bishii dambe 3000, bishii dambe 4000, ilaa $7000 hadda qaataa. Yacni bil walbaba takhtar baa ah, lacagta waa lay siyaadinaya aan qaadanayo maadaama takhtar ahay. Astaqfirullah.